Iyadoo guud ahaanba diyaargarowga maalinta ciidda si weyn looga dareemayo deegaano badan oo ka mid ah gobolada Bari iyo Sanaag, ayaa waxaa diyaargarowgii u dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo qabanqaabada maalinta munaasabadda weyn ee ciidda waxaa laga dareemayaa deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Buraan ee gobolka Sanaag. Waxaa ka soconaya qabanqaabada ciidka loogu diyaargaroobayo, waxaana goobaha ganacsi ee kala duwan ee magaaladaasi ka soconaya diyaargarowga lagu iibsanayo dharka ciidka iyo weliba agabyada la xidhiidha wax kasta oo maalinta ciidda ay dadku markaasi isticmaalayeen, goobaha ay ku cayaaraan caruurtu iyo weliba qalabka caruurtu ay ku cayaarto, meheradaha carwooyinka kala duwan iyo weliba qalabka kale ee loogu talagalay munaasabadda maalinta ciidda ayaa laga dareemayaa dukaamada iyo goobaha ganacsi ee kala duwan ee degmada Buraan ee gobolka Sanaag. Bulshadu waxaa sidoo kale ay sheegeen in islamarkaasna ay Eebe ka baryeen inuu ka aqbalo acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalmihii khayrka badnaa oo weli aynu kusii guda jirno gebagebadoodii, inay tahay muhiim in guntiga dhiisha la iskaga dhigo, islamarkaasna ay Eebe ka tuugaan bulshadu in cafis iyo markaasi aqbalaad uu ka yeelo acmaashii kala duwaneyd ee Alla subxaana wa tacaala dartiisa aan usoo qabanaynay bishii barakaysnayd iyo weliba maalinta ciidda oo maalin si weyn ay muslimiinta oo idil u ciidaan, islamarkaasna diyaargarowgeedu uu ka socdo oo gobolada Bari iyo Sanaag, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xudun u ah ganacsiga Puntland, magaalada Buraanna ganacsigeeda halkan ee gobolka Sanaag deegaano ka midana oo si rasmi ah ugu xiran yahay magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Qaar ka mid a bulshada oo Kalsan TV la hadlay iyo goobaha ganacsi oo aan booqanay ayaa waxay ahaayeen.
Annagoo ka hadlayna degmada Buraan, waxaan rabnaa diyaargarow fiican inaan ka samayno oo u diyaargarowno bisha Ramadaan si aynu ula jaanqaadno ummadda muslimiinta ah iyo gobolada Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya. Waa inay meeladaha ka muuqataa farxad iyo rayrayn, waa in bulshadu ka muuqataa bulsho soo shaqaysatay oo una diyaargaroobaysa acmaasha khayriga ah. Waa in culimmadu ku boorisaa in dadku ay u diyaargaroobaan acmaasha khayrka. Sidaas baan leenahay oo waxaan farayaa dad bulshadayda sidii laynu ku yiqin in aynu khayrkii aynu soo qabannay dhammaystirkiisii oo ciidkii soo socdo iyo leylad qadarkii dhammaanteen bulshada haleelsiiyo innaga oo isku duuban. Waxaana leeyahay ummaddu meel kastay joogto ha isa saamaxdo oo si niyadsan ha isu saamaxdo. Ummadda muslimiintaana meel kastay joogto waxaan leenahay acmaashiina Allah ha aqbalo, khaatumo khayr baan dhammaan u rajeynaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay haddana maalmihii ciidka ayaa ina kusoo, waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo.
Raxmatullahi barakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Tamburaan waa salaamaya. Waxaan soo dhaweynaynaa maalinta ciidka ee farxadda leh, dhammaadka Ramadaanka. Annaga ka shirkad ahaan Golis waxaanu macaamiisha ugu bisharaynaya in maalinta maalmaha ciidaha ay shaqadu soconayso, xafiiskuna uu furan yahay maalmaha ciidka, marka inta salaada la tukanayo laga reebo. Marka fadlan gacmo furan kusoo dhaw.
Diyaargarowga munaasabadda ciidda oo laga dareemayo deegaano ka mid ah gobollada Sanaag iyo Bari ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli bulshadu ay sheegayaan inuu jiro sicir barar. Inkasta oo weli ay jiraan dadaallo loogu jiro ganacsiga iyo horumarintiisa, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq fiican iyo diyaargarow baaxad leh oo maalintaa bulshadu ay ugu dabaaldegi doonto. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.